Meel walba ka qaylinaya ee huga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah, islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaabo halkana dhowr jeero hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga ayay leeyihiin. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwaanih. Walaalayaal, nicmooyinkaa ilaahayna siiye subxaana wa tacaala ee aynaan mid mid u dul istaagi karayn, sida aynu tilmaamnay waa inaynu ilaashanno. Waxaynu ka ilaalinaynaa wax kasta oo ku ah qoomid ama dhaawac iyo dhaliil ku ah. Waxaynu ka ilaashanaynaa nicamka. Nicamku had iyo jeer ale xasad bay leeyihiin, oo dad baa jira min aljinnati wannaas labadaba ah oo xaasidiin ah, oo qofka wixii nicmo ilaahay uu siiyo xasad buu leeyahay nicmadaasu. Dadka xasuudka inaynu iska ilaalino, ka ilaashano nicmadeenna, ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno oo ilaahay ku caabudno si ilaahay inoogu ilaaliyo. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay iyo islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga ayay leeyihiin. Waxaa ka mida dadka aan maaragtay ku faraxsanayn wanaagga, kuwayna takfiirinaya, ina gaalaysiinaya, ee afkoodaba wax khayr li aanu ka soo baxayn, ee weliba wax laga murugoodo ah inay xidhan yihiin hu culimo, hu culimo inay xidhan yihiin. Ila ruuxa caamada cudurdaar baabuu yeelan karaayo, war aqoon daraa ridridasaa la odhan karaa. Nin diin alla ku nisbo sheeganaya oo ummad dhan oo sheekh iyo shariif weli leh, awliye ilaahay ku jirto, ila ummadda intaa leeg awliya kuma jirta cidima odhan karto. Awliyada ilaahay waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa ilaahay rumeeye, alla ka cabsaday, takfiirinaya. Asbaabtay ku takfiirinayaana caqli saliima iyo cilmi saxiixa midnaba aanay ku dhisnayn, xiqdi iyo nacayb qofkii markaa aad u dhadhamiyaana uu dareemaya inay ku jirto. Kuwaasaa u baahan in laga ilaashado. Waxaa u baahan nicmada in laga ilaaliyo kuwa fisqiga iyo xumaha xaggiisa ula kacaya ee cadhada ilaahay markaa kasbaya ama keenaya. Ilahayna hadduu cadhoodo waa arsadaa subxaana wa tacaala. Marka nicmadan ilaashasho badan bay u baahan tahay: amniga iyo ammaanka, dowladnimada, kala dambaynta, khayrka, islaamnimada ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, inagu ciseeyey, in gaadh laga hayo aada loogu feejignaadey u baahan tahay. Inaan ubadkeenna diinta barno si ay nicmadan u ilaaliyaan bay ka mid tahay, ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay keenna qallooca inaynu u nasteexayno oo aynu soo dabaalno si cadho ilaahay isna uga nabadgalo, inaguna aynu uga nabadgalno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wanaagga isfaridiisa iyo xumaha iska reebidiisa kor u qaadno si nicamkaa ilahay inoogu ilaaliyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, had iyo jeeraale dadka hadalkooda aanu meeqaam dayin ee aanu meel dayin, marka ay hadlaan hadalladooda waxaa laga yaabaa inay u dheganuglaadaan qaar aan caqli iyo cilmi ay ku miisaamaan midnaba aan lahayn. Nabaddaa yaraynu haysanno waa lagu soo duulay, meelo badan baa lagaga soo duulay. Aan foojignaano, aan la shaqayno dadka ku foogan amniga ilaalintiisa, boliiska iyo hay-adaha ammaanka aan la shaqayno. La shaqayna macnaheedu ma aha haddii la dhaha boliiska lala shaqeeya in basaas la noqonayo, xaaraan la sheegaya ma aha. Wixii xun baa loo tilmaamaya, farta loogu fiiqaya, waxaas waa xun yihiin qabaa la leeyahay. Kii nabadda dhali dhaawacaya ee qoomaya ee nabadda markaa faruuraya la odhanaya ka qaba kan, ila iyagaa suldadii iyo awooddii gacanta ku hayeen. Isbarbartaagga wanaagga iyo khayrka la isku barbartaaga dowladdu waa shay waajib oo diiniya weeye, shay waajiba oo diiniya weeye. Mashaakilkayna haysata waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa midaan cilmiba lahayn oo midaan isaga waxba dhaamin wax u sheegayo, wax u soo yeedhinayo, hubsiimadii iyo ukaadintiina aan lahayn. Kuwaasoo midhan baa u baahan in nicmadaa nabadda iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo khayrka iyo wanaagga ilaahayna siiyey inaanu ka ilaashanno. Intay naga maqanee wanaaga, wanaag badanay naga maqanna, ilahay inaynu weydiisano ilahay inuu inoo dhamaystiro subxaana wa tacaala. Nicmadu waa sidaas. Taasaa wadaad iyo warlaba alla faray, taasaa madax iyo shacabba aynu farannahay oo inagu waajiba.
Sidaa daraaddeed ruuxa aan aqoonta diiniga aan lahayn markuu arko shay yacni markaa uu garan waayo wuxuu ku xukumo, waa inuu culimmada weydiiyo. Sidaasaa badbaadadiisu ku jirtaa, ta dalkiisu ku jirtaa, ta dadkiisu ku jirtaa. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka nicmadaas ilaashashay u baahantay, walaalayaal. Kuwa meel walba ka qaylinaya ee howga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlayay ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid a, islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mida ma kala saaro. Shayga markaa Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaab weya. Halkana dhowr jeero hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya, waana la baraarujin doonaa inta la nool yahayba. Maxaa yeelay diintu gaadh in laga hayo la difaacay u baahan tahay. Xaqa ruuxa garanaya inuu sheego oo aanu qarinin ayaa waajib ku ah, waana ballanta Ilahay culimmada ka qaaday: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah." Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday kuwuu kitaabka siiyey iyo cilmiga inay dadka xaqa u caddeeyaan oo aanay qarinin baa Ilahay subxana wa tacala ballan kaga qaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dalka inoo wanaajiyo, dowladda inoo wanaajiyo, dadnimada inoo wanaajiyo, diinta inoo wanaajiyo. Dalka Ilaahay ha inoo dhowro, dowladnimada Allah ha inoo dhowro, dadnimada Allah ha inoo dhowro. Wixii nacab iyo cadow nagu ah Alle sharkooda haynaga kaafiyo. Ilahay haynagaga filnaado subxaana wa tacaala, sharkooda Allah haynagaga filnaado. Cidna dulmiyi mayne, ciddayna dulmiyaysa Ilahay dulmigooda haynaga dabaalo subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha anaa kale aan joogin ay ka warramayaan danteena ay ka warramayaan. Ninka halka joogin ka warran ee danteena ka warramaya, bal ka warran ee carruurtiisa Yurub geysta. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramayaa ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dhadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Waar culimada halkaa joogta aamina. Wax kale oo soconaysaa ma jiro, moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Culimadeennan diintayna baray ee halkaa joogay, diintayna baraya ee culimadeenna marjica, kuwaasaa inoo culimo.
Khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta Masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Sakweer waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah, waxaana ugu horrayntii uu isdultaagay isku milanka diinta iyo siyaasadda, waxaana uu iftiimiyey.
Dadku waxbay ku dhacayoo siyaasaddii iyo diintii ba la isdhexgeliyey, soo ma ogid? Nin walba siduu doono ayuu u fasiraya, nin walba siduu doono u hadlaya, nin walba siduu doono u soconaya. Diinteennii muqadaska ahayd ee Ilaahay inoo ilaaliyey ee ku farxaynay waxay noqotay maanta nin walba inuu si u fasiro. Shay siyaasad ah ayaa diintii lala doonanaya, leeyahay ayaa lala doonanaya, wadaad baa la doonanaya. Qabyaaladii halkaasay maraysa, reeri halkaasay kala maraya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa sheekhu waxa uu fariin cad u diray culimmada Soomaaliyeed, waxaana uu ku tilmaamay in maslaxadda bulshada reer Somaliland ay ku jirto, islamarkaana uu daba fadhiyaan culimmada reer Somaliland. Waxaana isagoo fariintaas diraya uu yidhi:
Culimada jooga koonfurta bal fiirso ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramayaan dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilaya, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilaya, wadaad ka warramaya ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dhadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen dadkaas? Waxa weeye waxa mushkiladdeena waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay oo nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday. War diinta kuma aynaan kala tegin, dad muslimiina ba waanahay, laakiin siyaasad baa dadkan u geenaya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa diinta ma. Xabaalaha la faqayo, 5000 oo xabaalood Xamar waxaa la faqay, 5000 oo xabaalood in ka badan baa la faqay, oo halkii xabaasha laga faqayay hudheel baa laga dhigaya. Wadaad ka hadlayna ma jiro. Gebi way oo fadiyoodeen, hal la faqay yidhahdeen wadaadadoodii. Innagu miyaan ka hadalnay xabaalahooda? Xabaalay faqeen, waar iska dayaan xabaalaha, maxaa naga galay bay nagu yidhahdeen. Waar dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimada halkan joogta ku kalsoonaada. War wadaad kale yuuna nii talini, wadaad anaan kitaabkiisa anad haysanin oo aanan kula joogin oo aanan xaaladeenna ogeyn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furin yaanu kuu rarin, nin hadhow toliya aan kuu furin yaanu kuu rarin. Wadaaddo kalead ku wada xidhantii waan ogeyn.
Waad ku wada xidhantihiin, meel baa qalbigiinni lagu xidhay. Islaax, ictisaam baan u jeeda, ictisaam meel walba iyaga danaysanaya oo diinta muxuu ahaa u galaya, kolba magac bay la soo baxayaan, waa mutala, kolba midab baa lala soo baxaya. Halkan dadka culimadeena ka talinaysa, ama islaax ay noo ahaadaan, ama ictisaam ay noo ahaadaan, ama suufiya ay noo ahaadaan, waxay doonay ay noo ahaadaan, culimada halkaa joogtuun baa culimo ini ah. War taa ma aaminaysid? Waar culimada halkaa joogta aamina. Wax kale oo soconaysaa ma jiro, moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Culimadeennan diintayna baray ee halkaa joogay, diintayna baraya ee culimadeenna marjica, kuwaasaa inoo culimo ah. Cid kaloo culimo inoo ihi ma jirto. Taasaan inii sheegaya, moogta, taasaan ku degaynaa. Ilahay waddanka inoo barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo, Ilaahay khayraadkiisa hayna siiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer si gaar ah ayuu la hadlay dadka reer Awdal, waxaana uu tilmaamay inay si ballaadhan isaga shaandheeyaan fariimaha ka imanaya qurba joogga, waxaana uu yidhi:
Dadka yani waxaa yaab ah, eeg hadda u fiirso, qofku meesha waxaa la yidhi saaxibu daari adraa bimaa fiihi, meesha aad joogto qofku isagaa og, soo maa? Waxa nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha aan halkan aan joogin ay ka warramayaan danteena, ay ka warramayaan. Ninka halkan joogin ka warran ee danteena ka warramaya, bal ka warran, ee carruurtiisa Yurub geystay, ee carruurtii halkaa dhigtay, ee carruurtiisa iskuulladaa dhiganayaan, ee lacagta isna halkaa qaadanaya, caydhaas la siinayo, ee halkan inoo soo fadhiya kule muxuu ahaa sidaa yeelta kule. Waa ceelka ninka ku jira unbaa ogsooma. Gurigaaga in lagaaga warramo maaha, gurigaaga in lagaaga warramo maaha.